Xafladan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa ujeedkeedu ahaa dahafurka hanaanka adeeg daadejinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa ee maamulka sida Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta, caafimaadka, diinta iyo awqaafta, madaxtooyada, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta, iyo xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Ujeedada dahafurka mashruucan ayaa ahaa sidii bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo gaarsiin lahaa dhammaanteeda adeega dowliga sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyadoona awoodda ugu badan la siinayo dowladaha hoose, sida uu sharaxayo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi.
Ma suurta gala fadna nimay leerahay shaqooyinkan la qabad. Marka mudan madaxweyne, taasa sharaf ninka sida la wada hadalay ama anta la sheegay daadejinta macnisha wal sharax intanka badan, laakiin macnahan ka weyn mayo way fadaane bulshada dadka ninka dhow may waha degmooyinku waa dowladihii hoose, madaxweynaha xafiiskii, wasaaradihii, intaba shaqooyin badan ahayn.
Gudoomiyaha baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si aada u soo dhoweeyay mashruucan ayaa bulshada Koonfur Galbeed kula dardaarmay inay bixiyaan canshuurta si dowladdu ay u siiso adeeg hufan oo ay ku qanci karaan.
Marka servicekan SDM kan suu u hergelo, runtii waxaa loo baahan yahay in maaragtay canshuur la qaado. Canshuur la-aan dowladda hoosena wax ma heli karto, dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaalina waxay heli karto marka canshuur, shuruuc canshuuraha lagu qaadayo waa in la helaa, oo runtii dowladdii sida keliya loogu baqi karo waxay tahay in canshuurta ay hergeliso dadko dhan, dhammaan Soomaali oo dhan, dadka degan deegaanka Koonfur Galbeed ay khasab ku noqoto.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo si toosa u dahafuray mashruucan ayaa sheegay in dowladda uu hogaaminayo mar walba ay ka go'an tahay in adeega dowliga la daadajiyo, islamarkaasina muwaadin walba oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la gaarsiiyo.
Siyaasadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku dhisan tahay oon ku hogaaminayno wuxuu yahay daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaalismka iyo ku shaqayntiisa iyo hor u qaadidiisa. Waay siyaasadda aan ku shaqaynayno oo Koonfur Galbeed taas waaye. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo maamulka ku jirana tan uu ka shaqaynayana taas waaye. Waxaan marka si diiran oo mas-uuliyad ku jirta usoo dhaweyneynaa mashruucan lagu daadejinayo adeegyada bulshada oo ay ka soo shaqeeyeen wasaaradihii shaqadan iska lahaa.
Raajisaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.